Waxaan rabaa inaan maanta wax yar idinla wadaago gabar la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasim oo ku nool dalka Ingiriiska baa waxay ila wadaagtay qiso ka dhacday tuulo la yidhaahdo Buqda. Qisadaas oo ah wiil walaalkeeda baa wuxuu soo rartay dhuxul. Wiilka markuu dhuxusha soo rartay bay waxay u kireysay lacagta gaariga. Wiilka dhuxusha buu soo qaatay, isagoo maraya meel la dhaho Buqda waxaa qabtay Shabaab. Shabaabku markay qabteen waxay yidhaahdeen, "Waxaad noo canshuurtaa dhuxusha." Marka wuxuu yidhi, "Dhuxusha ha ii gadanto, markaa kadib baa idin sinaya canshuurtiina." Amiirkii markaas Shabaabka haystay oo Orama ahaa baa amar soo bixiyey, amarkaasoo ahaa in dhuxusha la gubo, gaarigana lasii daayo. Wiilkii dhuxushii baa laga gubay. Wiilkii nin dhalinyaraa waa uu carooday, qorigu intuu qaatay amiirkii hurdo soo dilay. Amiirkii markii uu dilay, wiilkii wuu fakaday. Markuu fakaday kadib waxaa raadiyey familkiisa, sida hooyadiis iyo walaalkii ka yar iyo adeerkiis. Marka xiriir bay la sameeyeen. Xiriirkii ay la sameeyeen waxaa ku jirtay adeerkiisa wuxuu yidhi, "Wallahi rag rag dhalay baa tahay haddaad ninkii eyga ayo amiirka xunkaa aad dishay." Wiilka walaalkiisna wuxuu yidhi, "Is ilaali." Waxaa kaloo ku jirtay qisada oo iyadana wax ka raadisay hooyadiis oo hadda xanuunsatay oo la geeyey Muqdisho. Hooyadiis marka waxay tiri iyaduna, "Hooyo, khayr Allah ku siiya, bal is ilaali, meelaha ay nimankaa joogaan ha tegin." Hooyadii baa loo tegey iyo adeerkii iyo wiilka walaalkiis ahaa. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan u baahannahay wiilkiina, wax xiriira mala samaysan?" Maya dhaheen. "Ma hubtaan?" Haa. "Ama been sheegaysaan? Islaamku been waa ka ceeb." Maya dhaheen, lamaan xiriirin. Waxaa loo keenay codadkii ay kula hadleen wiilkoodii, sida adeerkiisa odhanaya, "Wallahi rag baa tahay haddii aad dishay wixii kii amiirkii." Wiilka walaalkiisa oo is ilaali, iyo hooyadiis waxay leedahay, "Hooyo oo kuu duceeyey, bal nimankaas ka ilaali." Marka waxay noqotay in maamadiina 100 jeeda lagu dhufto, wiilka walaalkiisna la bireeyo, adeerkiisna la bireeyo. Marka su-aasha anu nafteeda isweydiiyey waxay tahay, nimankan xaggee codadka ka keenay? Codadka familka iyo dadkan wada xiriiray waxay ka keeneen waxa weye waa shirkadda Hormuud baa soo siisay codadka. Wax badan waa arkay dad badan oo ka digaya shirkadda Hormuud waa Al-Shabaab. Wax badan waa arkay shirkadda Hormuud dadka cabanaya. Laakiin gabadha Ayaan Xasan Qaasim oo aniga eedaday ah xogta ay la wadaagtay, halka waxaa iga soo baxday shirkadda Hormuud iyo Shabaab inay yihiin laba shabaab wada shaqeeya oo bulshadana dhibaato badan ku haya. Sida haddaad familkaaga la hadasho ee codkaaga ay keenayaan, sida haddaad familkaaga wax kuusoo diraan codkaaga ay keenayaan, haddii ayaga wax ka samayso iyagay kula raadinayaan. Shirkadda Hormuud baa kuu raadinaysa Shabaabkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa wadigi lahaa Shabaabku iyo Hormuud inaysan waxba isdhaamin. Fadlan haddaad dadkiina la xiriireysaan iska ilaaliya. Haddii aad dhibaato geysataanna dadkiini dhibaataha usoo jeedin hala xiriirin.